Waa labada aayad ugu dambaysa ee Suurat Albaqara. Qof walba oo labadaas aayadood akhriya habeen walba, shan walxadood u helaya. Caawaan sheegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ama shan faa'iido. Kow, habeenkaas haddii iyada uu akhriyo oo salaatuleyl uu ka seexdo, iyadaa ku filan. Allahu akbar, booska salaatuleylkay ku gashay. Laba, maalintaasi habeenkaas hadduusan Qur'aan akhrin oo labadaas aayadood uu ku seexdo, iyadaa ku filan. Allahu akbar. Waa Qur-aanka dhan maalintaas haddaa akhrin weyso oo labadaas aayadood aad akhriso, culummada tafaasiirta waxay dhahan iyadaa ku filan. Saddex, qaar waxay dhaheen haddii dikri kale qofka uusan akhrin oo labadaas aayadood uu ku koobto, iyadaa ku filan. Waa saddex. Afar, waxay dhaheen haddii qofka habeenkaas uu akhristo, lakafataah, waxay ku fasireen tafsiir kale oo ah waxay ka kaafinaysaa kullu makruuhin, nooc kasta oo wax uu dhibsanayo qofkaas. Wax walbaa dhibsanaysa, waa xanuun ha ahaado, ha ahaado bini aadamku dhibaayo, makruuh, kullu makruuhin, wax walba qofka dhibsanayo iyadaa qofkaasi kaga filan. Culimo kale waxay yidhaahdeen midda shada ugu dambayso, shaytaan aan la arkaynin, shaytaanuljinni shartiisa iyo wax ala wixii shaydaan ama jinni qofka ku dhacay ha ahaato, ama shaytaanka aan la arkaynin dhibkiisa aan la arkaynin oo jirkaaga uu gaarsiinayo, ama muuqaalkaaga ama dhinac kasta ama maskaxdaada ha ahaato, intaasoo dhan waxaa kaa celinayso labadaas aayadood. Guri iyo xirs, gurigoo dhan waxay u tahay xirsi labadaas aayadood.